Maxaa la cabsanaysaa? Maxaa la walwalaysaa? Maxay tahay xaaladda adiga ku hayso? Walaalkaygiiyow ama walaasheedii hadda muuqaalkayga daawanaysay ama hadda muuqaalkayga daawanayo, waxaan ku barayaa saddex arrimood. Haddii aad samayso oo aad ka mid tahay dadka cabsida faraha badan noloshooda ku arkeen ama khalqiga badan ama cabsida zaa'idka ah noloshooda ku arkeen aad ka mid tahay, biidni illaahi albaari aad kaga caafimaadi doonto, maadaama aad ka mid tahay dadka igu xiran. Baaraka allahu fiik. Laakiin hal codsi baan wataa oon kaa codsanayaa inaad muuqaalkan si deggan u dhegaysato, saddexda arrinna aan kuu sheegayo aad qorato, aad samayso. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaa shaafinayaa. Midda ugu horeyso waxaan ku maaragtaasi aan ku dhex jirto amaba aan ku barayo waxay tahay adkaar aad iyo aad u muhiimsan inaad laasinto. Adkaartaas oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kow laazim, weli maalin walba waxaa ka akhrisaa 3000, waa kuu muhiim. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisu qalbiga ayaa ku qaboobo, niyadda ayaa ku degto, xaaladda baa Ilaahay ku hagaajiyaa subxaanahu wa tacaala. Alaa bidikri illaahi, Ilaahay xuskiisu, tadma'inu alquluub, qalbigaa ku dego. Ma garatay? Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad naclamu annaka, aayadda maxay ahayd? Rasuulka Ilaahay oo waan garanaynaa waxa adiga qalbigaaga walwarka ku soo tuuraayo. Ma garatay? Fasabbix bixamdi rabbika wa kun maca saajidiin. Soomay Nabi Maxamedo, waxaa la yidhi haddii aad warwar aad dareento ama waxa weeyaan cabsi aad dareento, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala oo ka mid noqo dadka Ilaahay u sujuuda subxaanahu wa tacaala. Marka mahmaa kaanaad Ilaahay xusayso amaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad markaasi adkaaraadkii iyo wardigii iyo khayrkii aa wado, waa mahmaa kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga fududeeyo warwarka ku hayo iyo cabsida ku hayso. Arrinka labaad kaameela ku qoratay ayaa umalaynaya. Arrinka labaad, akhrinta iyo laasimidda labada suuradood oo qaaliga ah, mucawadatayn. Labadan suuradood goormee la soo dejiyey mataqaanaa? Markii rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh loo geystay dhibaatadii sixirka ahayd, loo geystay rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam in noloshiisoo dhan in la bedelo la rabay, ayaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey laba suuradood oo qaali ah oo waaweyn. Haddii la akhriyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayada iyo sharta Ilaahay qof kaga ilaalinayo. Suuradda koowaad waa suuradee? Waa suuratu nnaas iyo suuratu lfalaq. Haddii la ururiyo urur ahaantoodu amaba marka laysku geeyo aayad ahaantoodu waa 11 aayadood, waa 11 aayadood, waa 11 cuqud oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam loo sameeyey si loo sixro. Haddii aad marka midiibo habeenka marka la gaaro aad ka akhriso 100 ilaa 120 ayaa ugu fiican in haddaad midiiba ka akhriso, oo suuratu birabbinaasna 120 ka akhriso, oo suuratulfalaqna 120 ka akhriso, noloshaada wax badan baa iska bedelahay. Abdhiid bay noloshaada samayn doontaa. Walaalo fara badan oo sidaadoo kale ah, maadaama walaalkayga aad tahay ama walaashayda aad tahay oo sidaadoo kale ah, baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga daaweeyey marka ay qaateen amaba ay laazimeen akhrinta suuratu nnaas wa suuratu lfalaq. Taa waa ila fahantaa umalaynaya. Taa isaga sii markaasi iska sii dhaaf, meel kale ku qor. Arrinka saddexaad waa arrin muhiim ah in aad samaysana ay muhiim ku tahay, in aad ku dadaasho salaadaha waajibka ilaalintooda iyo in aad ilaaliso rawaatibka sunna, sunnooyinka rawaatibtooda, oo salaad walbo sunnooyinay leedahay. Rasuulkeena sala allahu alay slam waxa uu yidhi qofkii ilaaliyo 12 ragcadood oo sunno ah oo aan waajib ahayn oo dhooro oo ilaaliyo owqaadeeduna ku dadaalo, Ilaahay wuxuu ugu dhisaa jannada beyt, guri baa Ilaahay ugu dhisaa subxaana wa tacaala. Yaa ukhtaah, walaalkaygiiyow, ku dadaal Sila maca Allah, inaad Ilaahay cilaaqa la yeelato subxaana wa tacaala. Walaalo fara badan waxaa arkaysaa leeyihin qalbigaan ka hureynaa, qalbigaa ka gubanaynaa, qalbigeena caadi ma ahan, noloshayna way isbedeshay. Maxaa ku dhahaa? Macnihii ma rabtaa inaan ku dhaho dhakhtarka aad, kac orodoo dhakhtarka aad, kac maaragtay stresska aad, saas maa sugaysaa? Wallaahi taas haddaa rabtid inaa macnihii aad samayso, samee, laakiin wax natiijo kama helaysid. Dhakhtarkaas adi aa u tegaysid wax kale kama faa'iidaysid ilaa inuu ku daroogeeya ma ahane. Hadduu waa u tagaysaa, waa lagu daroogeynaa, waa lagu hurdisiinayaa. Wasala Allah calaa nabiyina Maxamed. Wa amaa laakiin markii aa qaadatid wasiyadii iyo dardaarankii rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam aa qaadato, wallahi thuma noloshaadi u isbedelaysaa. Walaalahaygiyo, Allah idiin barakeeyo. Saddexdan arrin bas lay qaado, thalaatha alumuur, saddexdan umuur samee, waad arki doontaa biidni Illaahi albaari. Oo ku waani oo u sheeg walaalahaaga kale si ay u ogaadaan. Walaalo fara badanaa jiraan oo sidaadoo kale ah, way ogaanayaan, way isbedelayaan, xaalkooda xaal buu noqonayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adna markaas waxa weeyaan ajar iyo xasanaad bay ku tahay. Hadda inta ila soo gaartay oo aadan ka mid ahayn dadka ku xiran janalka Baabulcilmi, hadda ka mid noqo asxaabta ku xiran oo subscribe garayso. Subscribe maa la dhihi jiray, saasaan umalaynaya. Meesha guduudka hala taabto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wixii aragtidiina commentiginiga iskale insha Allah, wixii la wadaagitaankane ajarkaa Ilaahay subxaana wa tacala aduu kaaga qoraya. Intaan mawduucan mawduuci ka gaari doono, waxaan naga tegay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.